Madaxweyne Xasan intuu xilka hayo ama dowladdan intay jirto, waa markii koowaad ee siyaasadda Soomaaliya 75% ay xidhato. Number yar ma ah. Macnaheedu waxaa weeye waxuu kasbaday wasaaradda arrimaha dibadda, waxay keentay siyaasaddii ay la timid in adduunka oo dhan uu ku taageero. IGAD ka bilow, shirarkii IGAD ka soo qaad, go'aamadii ka soo baxay, African Union ku xijisii, Arab League ku xijisii, Jaamacadda Carabta, European ku xijisii, Asia xataa Chinayaasha iyo waxaan ku xijisii, Russia iyo Maraykan oo aan is arki karin ba hal mid siyaasadda Soomaaliya ku midoobay mid walba taageeray. Taasaa siyaasad la dhahaa. Marka haddana ka soo horjeedkeeda yaa laga soo horjeedsaday? Ethiopia waxay weyday hal saaxiiba oo taageera markii laga tago Dubay, Imaaraad markii laga tago. Saaxiib taageera waxaa ku soo hadhay waa Imaaraad oo keliya. Xataa Eritrea yaa ka soo horjeesatay. Toos bay dowlado waaweyn u dhaheen lama taaban karo macnaha jiritaanka dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo xuduudihiisa lama taaban karo. Isku daygii marka Ethiopia dhulka lala galay. Intaa markay dhacday, Abiy afka furtay isagoo luuqad Ethiopia waan ognahay waa dowlad Kristiyaana oo siyaasadeeda la wadwaday ahayd, reer galbeedkaa wadwaday oo kor u qaaday oo wax badan macnaha sare ugu qaaday. Xataa luuqad wuxuu kula hadlay ah uu leeyahay inaan Xuutiyiinta la dagaalamo oo aan dagaal ka qayb galayaan rabaa. Maxaa siyaasadda lagu taageeri lahay? Diblomaasi waa lagu garaacay. Halkaa markay hawsha marayso, madax shirkii shalay dhacay, ma Abiyaa loo tegey, ma Etoobiya loo tegey? Gurigan Etoobiya ma laha, gurigan African Union baa iskale, OU baa iskale. Waad ogeydeen Maraykanka iyo Iiraan oon la ismaqashiin karin. Bal adeeg intay madaxda Iiraan timaado New York, Qaramada Midoobay, inay Maraykan weliba dhulka la dhacayeen siyaasadooda. Qadaafi baynu ogeyn oo aan Maraykan la istusi karin inuu halkan imaanayo. Gurigan anshax waxaa jira Qaramada Midoobay u yaala oo aan waxba lagu yeeli karin qofka mas'uulka ah. Etoobiya marka inay marka sidan shalay sama horta inay dowladdu madaxweynuhu yimaado ma saxba? Wuu imaan karaa, wuuna ka joogi karaa, asagaa joosa iskale. Kelmadda ogaada, dalkii adogeyd ee Soomaaliya la dhihi jiray ee dhulka yaalay weeye waxaynu ka sheekaynay siyaasaddiis hadda maanta meeshaa maraya. Inuu yimaado iyo inuusan imanin wax macno ah isagay u taallaa. Khaladna maaha inuu yimaado, inuu ka joogana khalad maaha. Okay, haddaba maxaa dhacay? Fashil siyaasadeed inta u dambaysay baa dhulka lala galay Etoobiya maanta. Inay Etoobiya isa soo qaawiso oo sida argagixisada u dhaqanto oo shuruucdii caalamiga ahayd ay ku tumato, baahi siyaasadeed baa keentay. Hadday awoodi karto oy heli karto inay barnaamij siyaasadeed oo adduunku raalli ka yahay oo si kale ay u adeegsato oy u marto, way u mari lahayd. Laakiin inay sida argagixisadii isqarxiso oo shuruucdii caalamiga horta dhibaatada yaa loo geystay? Dhibaatada ugu weyn waxaa number one loo geystay xafiiskii OAU, African Union ba horta dhibaatada ceebta ugu badan ku dhacday, because ayadaa madaxdan wakiilka ah, ayadaa mas-uuliyaddan qaada, xafiiskana la yimid baa qaaday ee Addis Ababa ku yaalla. Wixii dhaliila ka timaadana asagaa qaadanaya. Horta intaa waa inaan ogaadnaa. Maxuu madaxweynaheenu gadayaa marka? Keliya wuxuu ku soo duulay African Union inayna Addis Ababa ka ooli karin. Dalal badan oo arrintaa qabayna way jiraan, sida South Africa oo kale. Wadamo badan baa qaba, yaa jira oo waxaan qaba, oo Uganda qabto, wadamo badan oo Afrikaana qaba. Arrintii ayada ahayd buu ku soo duulay inuu laad la dhaco. Ethiopia waa iska garan weyday. Safarkan madaxweynuhu fashil wuxuu ahaa xafiiska ku socda oo adduunka oo arka toosh uu ku shido, kamera uu ku shido. Maanta adduunka meel walba waxaa laga qorayaa wixii ka dhacay xaruntii African Union, wixii ka dhacay baa adduunka dhan wada qoraya. Shuruuc baa kutub baa taalla oo la wada eegaya wax dhacay iyo wixii xeer ahaa baa lasoo eegaya. Deeg, madaxweynuhu hal dhaliil buu leeyahay, waan idiin soo wada taa ayada ah. Shalay marka wixii dhacay.
Oo meesha ka dhacay. Marka aynu u fiirino dalkeenna siduu u burbursanaa, markaynu u fiirino wixii dhacay, waxa markaynu u fiirino tabaryaradeenna, wixii shalay dhacay, laba arrimood baa laga eegaya. Innaga khasaare ma inagu yimid? Maxaase ku yimid Addis Ababa iyo xafiiska United Nationka ama OAU ceebta u soo hoyata maxay tahay oo maanta hor taalla? Keliya waxa hor yaalla waxaan maanta horta meeshan madax badan oo soo Afrikaan ah waxaan oo kale ku dhaceen, oo xataa qaar baan xafiiskiiba aadinba oon gelin oo loo diiday, qaar baa la xabadeeyey, laakiin may suuroobin intay madaxdaasu galaan in ay shir jaraa'id ka dhex qabtaan hoolkii oo wixii meesha ka dhacay madaxdii oo fadhida. Fiiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed markuu hadlayo, body languageka madaxda fiiri meesha fadhida.
Abti, waad ku dheeratay, naga soo koobay, hadda 10 daqiiqaad maraysaa.
Wixii ma og tahay wixii hore ee la walwalaaqi jiray ha ku xisaabtamina. Adduunkan wuu isbedelay. Madaxweyne Xasan buu kalu jeebka kala soo baxay. Fiiri, wixii hore aad arki jirteen wax ka bedelan baa yaalla. Intii aad taqaanaan way dhaaftay. Okay, wixii meesha ka dhacay sida ay Etoobiya u rabtayba, wixii meesha ka dhacay khudbaddii u akhriyey waxay noqotay mucjisay noqotay. Number one, geesinimadii adduunku qaatay, left and right u dhigay, wuxuuna sheegay meeshan inay tahay xeero argagixiso oo aan dib dambe laisugu soo noqon karin. Kusha ka weynaya meesha taala maxay tahay marka? African Union laba u taala marka. Dowladaha hadda oo reeri campaign garanaya Afrikaana yaa oo reeri campaign galay meesha la geyn lahaa campaign galeen dal baa dad dowladaha ba isu diyaarinayaba, waana wax cad, wax la qaran kara ma. Ethiopia maxay tiri marka? Saraakiil la socotay, ciidan la socdayba hub inay la galaan. Wixii afaris baa loo baahan yahay, caddayn baa loo baahan yahay.
Abti, dee waxaa waa ku dheeraatee, naga soo dhig maawal baalka inaad irmaha.
Haddaba fiiri.
Naga soo naga soo naga soo naga soo naga soo dheer maxaa.
Wuxuu Madaxweynaheenu laba arrimood buu guul laba arrimood buu inoo keenay.
Sheegayaa balukaada odayga xadiis.
Dee 2 saac buu hadlaya, maxaa iska tagna marka waaye.
Nin baa daa wuxuu lahaa iyagaa yaqaanay, bal aan weydiin waxay yaqaanaan baashi casri jaahiliga haaba kugu dhex wadaan 2024 siyaasadaa la isticmaalaya.
Jeexdino ha lagula dooda dee, jeexdino ha lagula dooda ugaas.
Haahe.
Keliya haddaad
Waaban soo ururinayaaba, fiiri.
Waa nagu nafisteen.
Dalkan ilmaada riyaalow, kursiga marka la joogo waxa la qabto yaan la seexan. Taageerada dadka oo dhan Soomaaliyeed waxaad ku helaysaa wax qabad siyaasadeed inaad la timaado. Maalinka aad meesha ka tagtana inaad dhaliil la timaado, maalinka lagu dhibana aad waxba qaban weydo, ceeb ka weyn ma jirto dee. Maanta Soomaaliya laba arrimood ba u soo hoyday. Kow, horta dalka dadka Soomaaliyeed waxay ogaadeen, si dhaba ogaadeen Madaxweyne Xasan inuu yahay shakhsi shaqada afkiisa wuxuu ka sheegayay haddii ay naftiisa xataa lagu dilayo inuu dalka Soomaaliya u bixinayo oo shaqada hayo naftiisa xataa u horayo. Taageero noocaasay dadku aamineen 100%. Marka dad Soomaali maanta taas way ku taageereenba. Hoggaan meel u socda la garanayo xataa naftiisa u horeeyaa loo arkay. Labo, xaruntii Qaramada Midoobay oo maanta gashay midmadow ee Adsaba waa ceebta waa nambarka ugu dambeeya Adsaba maanta ku dhacay. Okay, hal arrin baa dhaliil Xasan u haya Madaxweyne Xasan. Arrintan u haya maxay ahayd? Markay arrintaas dhacday, qodob marka uu leeyahay qori baa nalagu qabtay, inuu adeegsaday ahayd shirqool dowladday madaxdii Soomaaliya lagu laayo. Aniga aan ka kow ahay bay dowladda Soomaaliya diyaarisay bay ahayd. Qori baa nalagu qabtay intuu leeyahay.
Ayadoo khayr baan kuu rajaynaya maca ninkan meesha waxa way meeg buu isaga qaban war waa inoo mar kale insha Allah.
Arrintaa intaa yarta ah inuu adeegsado oo ay dhahay oo uu dhaho shirqool dil ahaad naloo yay dowladda Ethiopia noo dhigtay bas.
Wardee Jeexdino de maxaa qaldan? Jeexdino ugaas, maxaa qaldan hadde? Dadkii waa kala cayriseen.
Inaad waa kuu soo dhigay, waa kuu soo dhigay, waa ad kala cayrisa maxay tahay meesha dee hablaha la caayo.
War maya dee inaadan ma kala xaydhinay, ninku waa khudbad buu wadeeyey.
Hablaha la caayo de waaye hadda waan idiin soo dhigay hablihii ha la caayo marka.
Hadde waxaa fiican in goosgoosi fiiri goosgoos.